Hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shir guddoomiye shir markaasi loogu hadlayay xasilinta goobaha dhowaan lagala wareegay xarakada Al-Shabaab ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Sida warkan aynugu faahfaahinay wariyeena Maxamed Cabdi Cismaan.
Kulankan waxaa diiradda lagu saaray xaqiijinta amniga deegaanadii ciidanka xoogga dalka ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana ka qayb gelayay hay-adaha ka shaqeeya barnaamijka loogu macdaray xasilinta. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa soo dhaweeyey howlgallada ciidanka dowladda federaalka ay ka wadaan gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiir Sabriye ayaa yidhi: "Waxaan soo dhaweyneynaa howlgallada ciidanka xoogga dalka ay ka wadaan gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo la doonayo in dib loogu xoreeyo deegaanada ka maqan gacanta dowladda," ayuu yidhi wasiirku. Wasiirka ayaa sheegay inay si deg deg ah uga shaqeynayaan xasilinta deegaanada ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay kala wareegeen iyo in la gaarsiiyo adeegyada nolosha dadka muhiimka u ah. Wasiirka ayaa sidoo kale la kulmay safiirada Maraykanka iyo Midowda Yurub ee Soomaaliya oo uu kala hadlay kordhinta taageerada mashaariicda xasilinta. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa ka socday gobolka Shabeellada Hoose howlgallo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ka wadeen oo ay Al-Shabaab kaga saareen deegaano muhiim u ah, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladdu. Maxamed Cabdi Cismaan, Maxamed Faradheere, Somnews TV, magaalada Muqdisho.